Marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, oo madaxtooyada qaranka ku guddoonsiisay qaar ka mid a dadka naafada agab loogu talagalay, ayaa ku boorisay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka naafada ee u baahan daryeelka. Marwe Seynab waxa ay tilmaantay in xilligan dalka ay ka jiraan abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, si gaarana ay waxyeeladooda ugu nugul yihiin dadka naafada ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga, agaasimaha madaxtooyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Maanta kulankeenna wuxuu daaran yahay oo aynu isugu nimi oo xafladdan lagu bilaabayaa 140 qof oo naafo ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka bixinayso hay-adda Tika oo kaashanaysa hay-adda marwada koowaad ay aasaastay, guddoomiyahana ka tahay, ee Saynab Macalin Foundation. Waa bilowgii furitaankii mashruuca weyn ee naafada lagu kaalmaynayo oo 40 qof oo gobolka Banaadir lagu siinayo gaadhi gacanadaas oo baahi weyn u qabeen. Kadib kolkii marwada koowaad lasoo gaadhsiiyey in loo baahan yahay ama baahidaasi jirto ay ogaatay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wixii Ilaahay keena horta waa alxamdulilah waaye. Kan kalena jecel Ilaahay uguma dhigin, kanna necab Ilaahay uguma dhigin, waa laisku imtixaanaya, waa sax. Laakiin waxaa jiro Soomaalida maanta meel walba jirto, horta dhibaatada waa iska jirtaa. Hadda meelo badan ayaa jiro abaarooyin, wax walba, nin walba dhib ayuu tabanaya, waa la dareemaya. Hoolkan maanta ka hor nasiib uma yeelanin intii hadda ka hor aheeday inaan imaano. Maanta waxaa suurtageliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo helelsiiyey walaasheenna in maaragtay dadka baayaha gaar qabo ay aragto oo aragtidooda fikirkoodana wax ay ka fiiriso. Waa ku mahadsan tahay, aadaan ugu hambalyaynaynaa arrintaas ay suurtagelisay. Waxaa kalen dhihi lahay, baayaa ma soo koobi kare, wax yar haddaan ka taabto. Maanta weljiro oo aan ku soconno oo nolosheenna wax ay ka saacidaysa ayaa halkan nooga muuqdo.
Waa markii iigu horreysay oo madaxweyne Soomaaliya intaas intii lasoo magacaabay oo xafiiskiisa aan imaaday, oo aad ayaan u faraxsanahay wallaahi, oo baahida gaarkaa loogu qabtay waa ku faraxsanahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oon kusoo meeshaan ugu martigeliyo, waan ugu mahad celinayaa mudane marwada madaxweynaha, way ku mahadsan tahay, mahadsan, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Hay-adda Teeg ayadana way mahadsan tahay.
Sevgili misafirlerimiz, bugün burada önemli bir projeyi gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız.
Martida sharafta leh, maanta halkan waxaan isugu nimid inaan hirgelinno mashruuc runtii aad muhiim u ah.
TİKA olarak projemizden ötürü emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum.
Hay-adda Tika ahaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay mashruucan inuu hirgalo.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan aysan dalka weli uusan ka dhicin. Waa markii ugu horeysaan arko inay access u yeeshaan madaxtooyada qaranka dadkii iska lahaa, dadka ugu qiimaha badan ee maanta horteyda fadhiya, in 40 qafood dadka baahiyaha gaarka qaba inay joogaan maanta madaxtooyo. Waxaa suurtageliyey Marwe Seynab oo ah marwada madaxweynaha, marwo qiimo badan, u danqanayso dadka kana shaqaysa samafal. Maalinta madaxweynaha dalka loo soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa ay maanta waxay ka shaqaynaysay samafal u gargaarid dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gobollada dalka iyo caasimadda. Waxay ka furtay isbitaallo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka.
Sizlerin de bildiği gibi 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye gerçekleştirdiği o tarihi ziyaretten sonra kardeşliğimiz yeni bir boyut kazandı.
Dhammaantiin sida aad wada ogsoon tihiin, 2011-kii markii uu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynaheena, xiriirka labadeena dal waxaa u furmay lug cusub.
Bu sene yine Somali hükümetinin büyük bir kadirşinaslıkla Somali hükümetiyle işbirliğinde bu ziyaretin 10. yılını kutladık. Çok etkili bir şekilde, çok canlı bir şekilde.
Runtii waa maalin qaali ah, sharafna way ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo ay runtii sharafteeda leedahay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab, oo aan ahayn maanta waxaynu joognaa xaflad aan ahayn xaflad siyaasadeed, mid reer, laakiin ah xaflad khayri ah oo ka turjumaysa wanaag iyo naxariis iyo samafal ka turjumaysa, xaflad lagu caawinayo qeyb ka mida bulshada Soomaaliyeed leh ama haysata ama qabta baahiyaha gaarka ah.
Aad ayaa u mahadsantihiin maanta imaantakaa timideen, laakiin anaa idka farax badan. Adinka maanta waxaa isleeyihiin qof walba wiil jeeroo helaa, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay muddo dheer waxaan ka shaqaynayay oo Ilaahay maanta ii suuro geliyey. Marka waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo 100%. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Annagana waxaan isku dayaynaa inteena kale ee noo hartay oo dadka baahiyaha gaarka qabo, sida ay sheegeen gobolladana waxaan geyn doonaa 100 kale oon u qaybi doonaa dar Ilaahay sida ay u kala baahadaran yihiin. Aniga inta daloo hadda meeshaan fadhiyo qofaan aqaana kuma jirto. Waxaan idhi meelaha iyo dariiqyadaha laga soo qabto, qofka aad soo qabato iyo qofka aad meel ka soo qabato Ilaaha u qoray. Aniga kasoo qaadka Ilaaha leh waa la ii diray, laakiin calafkiisaa soo qabtay. Marka intiinaan calafkiina idin keenay, inta hartana waxaan rajaynaynaa dufcadda dambena waxaan bixin doonaa dadka indhoolayaasha ah wixii ay ku baran lahaayeen iskoolaadka. Adinkana hadda bilow barako, barasho wacan, meeshaas ayaan ka ambaqaadaynaa ee noo bilaabi doonaa. Safiirka aada u mahadsan yahay iyo agaasimaha, waan kaga mahad celinaa 1001 jeer. Agaasimaha, labada guddoomiye waa mahadsan yihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin, jasaakallah khayr.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.